Waa madax ku tidii oo fooda isla gashay dalkii Soomaaliya oo xaaladiisu meel adag marayso. Kayntii reeruhu agyiiliyo kobtii horar baa qabsaday, kooriyo bahal baa fadhiya. Xasan iyo xertiisii, Allahayow maxaa qabsaday? Qof la yidhi waxbuu yidhi, midku yidhi wuxuu yidhi, oo la yidhi waxbaa tidhi, miku tidhi adaa yidhi, maku yidhi qof baa yidhi, wuxuu yidhina waan idhi, masla yidhi tidhaahdeen yabaqyeedharkiinii ma u yeedhay duul kale? Wax la yidhi ayaa yidhi, muxuu yidhi midkii yidhi, kii yidhi wuxuu yidhi, isna uu ka daba yidhi ha loo yeedho yidhihii gartu yidhitin adakaa yabla moogu yeedhnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aan maanta idinku hayo arrimo fajac iyo yaab idin gelinaya, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nabar aad og tahay naxdin male. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad ku xidhnayna subscribe saarto, furagan black soo noqod qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa hore inoo joogtay oo xerta caashiqa mid tahayna, sii share garee barnaamijka, koob shaa usoo shubo. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko badan, waa dambaysaa, maalmihii bar baa hadhay. Madax ku tidii oo fooda isla gashay, ibixiyo u bixi. Xasan Shiikh waa ninkii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya oo 5 maalmood Siciid Cabdulaahi Deni agtiisa fadhiyey iyo go'aamadii ka soo baxay. Xasan Sheikh markuu baxayna maxaa ka dambeeyey? Sideese wax u socdaan? Waryaa Ilaahay garanaya islaama, nin baa laga hayaa waryaa galkeedina ka celiya. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa harag meel yaalla baa nin sidaa u qaaday, moogtaysaa, waxaa ka soo baxay bahal cirka taar kule, dhulka taar kule, tagogo orgina tukashaas kule, bahal weyn baa ka soo baxay. Ninkii iyo bahalkii baa isla raftay. Ninkii tusaa wuxuu waryaa haraggeedii nagaga celiya, waryaa haraggeedii nagaga celiya bay maanta maraysaa. Xasan Sheikh waxaynu ogeyn iyo Siciid Cabdulaahi Deni muddo 2 maalmood Siciid Cabdulaahi Deni inaanu juuq iyo jaaq iyo niiq iyo naaq toonna inaanu Xasan Sheikh u odhan, oo Xasan Sheikh marna laydhka laga jarayey, marna mukeyfka laga gaabinayey. Dagaal shaashiyaadka, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu Siciid Cabdulaahi Deni baa Siciid cidlaha kaa helo. 2 maalmood baa ninkaa juuq iyo jaaq toonna loo odhan. Waxaynu ogeyn xabiibulmalaayiinkii madax kutidii isu soo raacday. Waxaa lii labadii baa lii dulmiga ku heshiisa, dulmiga daahirka isku diilaan. Xabiibulmalaayiinkii dadkii afka abuurka ka sii daynayey, Farmaajo waa dictateer, Muqdisho unukaale, Puntland waa go'aysa, Somaliland buu cunaha qabtay, wixii oo cabaad ahaa oo ummadda inta madax kutida ah iyo inta maangaabka ah ka yeedhaysay, maanta waxa weeye, maanta waxay qaadayaan, waxaa u baxaysaa hababaraan lahayaa haw bixin lahayaa imiko besteya baroor miyaa waxay tari baa u baxaysa. Haba baran lahaydaa, ha u bixin lahaydaa. Wax allaaliya wixii dhaqaale kaga baxay waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni, wax allaaliya wixii dhaqaale ka baxay oo waxa weeye madaxtooyada iyo Muqdisho iyo magaraysaayay baarlamaanka horta inuu miiska saaro. Samcan wadaacan buu yidhi, haftaan ku bixinayaa bay, hafto hagbad baan ku bixinaya. Hadda waxa ma haye, adduunku waxba ima ogolay, hagta haftaan ku bixinaya halkaa ii dhig. Haye, dhaqaalaha Soomaaliya soo gelaya adeerow half and half baa la yidhi, half and half. Ileen meesha madax kuti wada shaqaysanaysay oo dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed kasoo wada horjeeda baynu nahay. Half and half baa la yidhi horta. Oo weliba de haddaan Siciid Cabdullaahi Deni yahay, maamul goboleedada anaa ugu tun weyne, waa inaa horta halfkayga 40% celcelis wareega celiya buu yidhaa, 40% waa inaa horta geedka meel dheer, meel dheer waa inaad iska dhigtaa. Wuxuu yidhi wax waliba horta ha dhamaaday, ninkii wejigabax meesha kala tegay yaa la orane, bal wad, iska wad buu yidhi. Maalintuu diyaaradda soo raacay na maamul goboleedadii waxay soo saareen maaliyaddii inay cawda u jareen. Maxay tahay marka maaliyadda wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ee maamul goboleedadu ay cawda u jareen? Xaggee sartu ka qununtay? Waxaa jirta lacag 100 milyan ah oo xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Baanka Adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo ilmo nation nation ay hakadgeliyeen berigii ay isqabteen ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo oo Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaaraha laga qaaday lacag 100 milyan ah oo baaqi ahayd oo dowladda Soomaaliya lagu kabeeyey oo xilligaa baaqatay baa jirtay. Lacagtaa marka baa horta dagaal ka bilowday. Muhiimaduna waxa weeye liibaantuwa maysaf garanaa ligligan lacag waxbaa la kala goosanayaa ee wax la yidhaahdo shacab iyo wax la yidhahdo dowladnimo iyo wax la yidhahdo qarannimo iyo wax la yidhahdo soomaalinimo iyo ummad loo danaynaya horta midna ma jirto. Ama shacabka Puntland ha noqdeen ama shacabka Soomaaliyeed ee Xasan Dhiiqo madaxweynaha maanta u haya ayaanka daran ha noqdaan. Lacagtii 100-ka milyan ahayd Xasan Sheekh Hunguri baa ka galay. Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa maamul goboleedada qaarkood inuu la dagaalamo, sida Hirshabeelle iyo Galmudug, oo labadaba isdhaafiyo, laba nin uu meesha keeno. Waa shaxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jeexayay ee dowladnimada iyo wanaagga iyo qarannimada uu ku waday, tii oo dhinaca kale ah eegey buu wadaa, oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed wuxuu rabaa saddex nin oo isaga madax ku tirisa oo qalinshubato ah inuu meesha geysado, oo Maha Salaad ugu horeeyo la doonaya nabad sugidda inta laga qaado in Galmudug lagu geeyo, Qorqor karkaarka lagu weydaariyo. Waa kow. Hirshabeellena waxaa loo wadaa ninkii Sambaloosho loola jiray. Bal xaado, bal doqoniinadaaday, bal madax kutinimadaaday eegey. Lafta Garanna de dagaal baa lagu hayaa. Lacagtaa 100-ka milyan ah dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamul goboleedada lacagta dhaqaalaha caalamka maaha lacag maa cashuuraad iyo maaha iyo dakhli gudaha ah, waa lacagta caalamka ka timaada ee deeqaha caalamka iyo kabidda iyo bangaanka adduunka iyo ilmo nation iyo United Nationo iyo Carab iyo Jamciyad Qurumo ka dhaxaysa iyo ilmo Carab. Waxaa wixii ka yimaada 40% baa maamul goboleedada loo ogolaa oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siin jiray. 40%-kii ayuu Xasan Sheikh diiday, maadaama uu doonayo maamul goboleedada inuu la dagaalamo. Wuxuu yidhi lacagtan haddaan nimankan siiyo waatay ugula dagaalami lahaayeen. Wuxuu yidhi niyo 1% baan idin ogolahay maamul goboleed kasta inaan 2 milyan siiyo. Waa meesha Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Puntland iyo kan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo ay ka xanaaqeen. Lacagtu waa 100 milyan, 40 milyan baa la rabay maamul goboleedada in la siiyo oo say u kala tun wen yihiin weliba ay u kala qaataan. Eegi Jubbaland iyo magaraysaa iyo Puntland oo kale toban toban loo dhiibo. Eegi maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo baalkiina macnaha toddoba toddobadooda milyan ay qaataan. Saasaa ballanku ahaa. Xasan Sheekh ballankii waa diiday. Wuxuu yidhi 7 milyanaan, 10 milyan Axmed Madoobe siiyo iyo tobanaan siiyo Deni iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Lafta Garankii aanu sahnay baa 8 milyan u dhiibaa, wax soconaya maaha buui. Horta ma halkaas wasaaradaha maaliyaddu halkaasay ka dagaalsan yihiin, laakiin dalkii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo qarannimadii iyo wixii la dhoodhoobayay eegey xaggee maanta ku dambeeyeen? Maanta xaggee bay ummaddii Soomaaliyeed fadhidaa? Dowladnimadoodii xaggee fadhidaa? Xasan Sheekh meel walba waa maray, meel walba. Wasiirka arrimaha dibadda waa bilaa camal maanta. Dowlad allaale iyo dowlad uu u tegi karo iyo warqad uu qaadi karo waa ka de Garowa jooga, waa ka Garowa usoo raacay ninka la yihahdo Xasan Sheekh Garowa wareegaya. Puntlandna waxaa ka bilaabatay waxa la yidhaahdo campaign baa ka bilowday Deni lagu qaadayo. Waxaan arkay oday xildhibaan ahaayo, waxaa weeye ciidamada magaraysaa berigii hore Farmaajo kasoo horjeeday ah, oo maantana Puntland waa duntay, Puntland god baa lagu riday, Puntland xaaladeedu meel xun bay maraysa, Puntland Deni cidlu la istaagay. Campaign baa ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaana ku bilowday eegay oo loo campaign garaynayo oo magaraysaa sidii karkaarka loo weydaarin lahaa, kursiga laga qaadi lahaa. Ninkii Axmed Madoobe ahaana shantiisii sano waa iska fooqalmiis. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo Xasan Dhiiqo mar bay wada dhacayaan, hal mar bay kursiga ka wada degayaan. Lafta Gareen ciidan buu tababartay, ciidamaha Etoobiyaankiiba saa usoo ciidan iyo hub usoo siinayo, oo waa madaxweyne ku-xigeenna male, mandate-na male, waa ceel la helay. Wuxuu yidhi waxaa loo dig leeyahay oo loo dam leeyahay dan kalea laleeyahay. Dowladnimadii, hanaankii, qarannimadii, administrationkii Dhaqdhaqaaqii, socodkii, maaliyaddii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed iyo dayn cafintii la rabay ummadda Soomaaliyeed, hanti aanay awalba qabin in laga cafiyana, halkaas ayana ku banjartay oo gabal baas ugu dumay. Waxaan idiin sheegayaa dad yahow Soomaaliyeed, anuu maalintii Xasan Shiikh la doortay, inta aan la dooran baa idhi Xasan haddii la doorto oo Xasan soo baxo, Soomaaliya waa ku daysay. 4 sano oo mugdiya, 4 sano oo baaba'a, 4 sano bilaa mustaqbala, wakti inaga khasaaray oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka dambe ay ka jari doonto taariikhdooda eegay bay noqonaysaa. Sidii bayna noqotay, sidii bay noqotay. 4-5 maalmood buu ninkaasi ninkaa la joogay. Wax allaale iyo wax dan Soomaaliyeed iyo qarannimo iyo ummad Soomaaliyeed masiirkeed iyo dadkaa Soomaaliyeed baaba'ayo oo laga wada hadlay ma jirin. Aaway dadka afka furan jiray oo qaylin jiray, odayaashii cimaamadaha soo qaadan jiray, Maxamedowna soo dhaaf, Farmaajow fiilada ka soo bax, meeye? Aawe? Maxaa maanta soo kordhay? Ciidankii Soomaaliyeed mushahar ma haystaa, kuwii rayidka ahaa mushahar ma qaadan. Xasan Sheekh afkiisu wuxuu ka yidhi, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka yidhi, war anigu mushahar baanan haynba. 20 milyan buu soo qortay Siciid Cabdullaahi Deni, 20 milyan baa igaa baxday buu doorashadii ee igu shub. Wuxuu yidhi wareerdhe, ciidankii baanan mushahar u hayn, rayidkana dayn baan rabaa, dayn shaqaalaha rayidkaana dayn baan rabaa inaan loo bishaa igu yeesho. Qaraxa iyo Al-Shabaabku waa soo daray Muqdisho iyo Soomaaliya. Maalin dhow daad la helay baa toos bay Muqdisho usoo galeen Al-Shabaabkii. Habeen dhaweytana 100 ciidana mahad karatay oo 100 wiil wata baa Muqdisho soo galay oo sooba joogay. Hotel Xayaat iyo wixii ka dhacayna waad ogtihiin. Bal hadda eegi, aawi mustaqbalkeenni marka dowladnimadii iyo nidaamkii iyo hankii iyo qabkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo waxbaa socda iyo qarannimo iyo ciidan meel taagan iyo Al-Shabaab la buquujiyo iyo maamul goboleed lagaga qaylisiiyo iyo nidaam iyo siyaasad caalamka. Etoobiya hadda halka soo fadhida oo dee ilaa waxay maraysaaba Bay iyo Bakool waaba soo dhaafeenba, dhinaca kale Kenya cagga kaga soo jirta. Reer Ba'ow yaa kuleh? Reer Ba'ow yaa kuleh? 200, 300 iyo dhowr iyo labaatanka xildhibaan ee meesha inoo fadhiyaana waa allowsahal allaale. Waa nimanka Xasan Sheikh doortay, waa nimankii Xasan Sheikh doortay, waa ilmo dhiiqo waxaa meesha inoo fadhiya. Maxaa inoo xala? War Soomaaliya, maxaa inoo xala? War maxaa inoo xala? War sidana nolol maaha. War madax kuti bayna haysataa. War wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheikh dantooday ka wada hadleen, dusheennaana lagu gorgortay. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, afka reer magaaluhu yaqaan waa ka odnahay ama kaagay markay wankii adhaxda tuujeen buu yidhi, anigoo arkaya afka laygu iibsaday, anigoo arkaya baa afka gacmaha laygu iibsaday buy, anigoo arkaya gacmaha laygu iibsaday. Saddexdaa maalmood ninkaas, shantaa maalmood wuxuu meesha u fadhiyey ee maanta laysku haystaa dhaqaalaha 100-ka milyan ee maanta maamul goboleedadu ay leeyihiin wasaaradda maaliyaddu annaga nooma shaqayso, jeeb nin leeyahay bay ku dhacaysaa. Makolaa Boosaaso wax loogu qaban, makolaa Garowe wax loogu qaban, makolaa Gaalkacyo wax loogu qaban, makolaa Baydhabo iyo Bay iyo Bakool iyo Kismaayo wax loogu qaban, makolaa magaraysa Gaalkacyo iyo meesha Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq wax loogu qaban, jeeb nin leeyahay bay ku dhacaysaa. Waad hurudaan oo hashiinii la maalaya. Soomaaliya qabyaalad baa idinkuna halkaa la soo fadhidaan. Ahey ah, nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa. Nin baa laga hayaa war xaadeysiyo waxaa ka sokeeya day. War maalmihii bar baa haray, war dhareerka iska duwa, war meesha iska qaada, war dad iska dhiga, war dhiig isu yeela, war damiir yeesha. Haddii kale idinka iyo ubadkiina iyo ubadkaa sii dhili doontaa, saasoo qurbaha ugu baaba'aysa. Dumarkiina iyo naagihiina iyo raggiina social media saas iga caaya. Meeshaa laga kaco oo Xasan Dhiiqo wuxuuna la iska yidhaahdo wuxuun madax kuti kaintii reeruhu agiil iyo kobtii horar baa qabsaday, kooriyo bahal baa fadhiya. Dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaani baan dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa qabiil. Qolada culimada sheegtaana kitaabka iyagaa u sidaa, waxay doonaana waa xalaaleeyaan, waxay doonaana waa xaaraantay. Diintiina qolaa yeelatay, siyaasadiina qol. Bal adiga daawanaya, maxaa kuu xala? Bal adiga daawanaya, gabadhay, wiilow, odayow, islaanay, maxaa kuu xala? Aragtidaada commentiga igu reeb, barnaamijkana sii share garay. Warsani nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.